Dadka qaar ka mid ihi way ku kaftamaan xagga diinta oo kale. Wuxuu odhanayaa markay dadka wada hadlaan, diintaba waan kaaga baxay, diinta waan kaaga baxay. Marka isla markaasuu diinta ka baxayba, uu gaaloobay. Marka waa inuu ashahaato weeyaan.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Hadduu qofku niyadda uu ku qabto in uu ka baxo oo uu jaro, salaadiisu way buraysaa hadduu niyaddaba ku qabto. Hadduu shay ku xidhana, iyadana waa saas oo kale. Shaygii uu ku xidha ama ha soo xasilo ama yaanu soo xasilin, isla markaasi jabaysa iyaduna, isla markaaba ayay jabaysa. Markaa salaada iyo islaamnimada labadaba haddaa wax lagu xidho, qadcigooda haddaa wax lagu xidho, shaygii oon sooba xasilin bay markaa waxa weeyaan ayay go'ayaan. Salaadiina way go'aysaa, islaamnimaduna way go'aysaa. Salaaddii way go'aysaa, islaamnimadiina iyadana saasoo kale way ku go'aysaa wey. Mathalan waxa uu niyooday inuu iskaga baxo salaaddii, salaadda way jabaysaa. Wuxuu niyooday inuu diinta ka baxaba, uu ka baxayba, walciyaadu billah. Wuxuu niyadda ku qabtay, wuxuu ku qabtay niyadda hadduu hebel soo galo salaada ka baxa, isla markaasi salaadda burtayba. Wuxuu niyadda ku qabtay hebelkaas hadduu kula hadlo diintaba uga baxa, isla markaasuu diintiba ka baxay. Hadduuna laba hadalba, isla daqiiqadaa u taagay diinta ka baxay. Waxba laguma xidha ayaga. Dadka qaar ka mid ihi way ku kaftamaan xagga diinta oo kale. Wuxuu odhanayaa markay dadka wada hadlaan, diintaba waan kaaga baxay, diinta waan kaaga baxay. Marka isla markaasuu diinta ka baxayba, uu gaaloobay. Marka waa inuu ashahaato weeyaan. Dadka markay iskhilaafaan ayaa isku yidhahdaan caynkaasoo kale. Waa halis wey, waa khatar weeyaan.